Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha 11aad 2019. Wararkan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo war culus ka soo saartay kulankii Farmaajo iyo Uhuru, kana jawaabtay hadalkii wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma ay ku sheegtay in dacwadda badda lagu xalinayo qaab wada ogol ah. Haddii Kenya ay joojisay xiriirkii wanaagsanaa ay la lahayd dowladda Soomaaliya muranka badda awgii, maxay dib ugu soo celisay? Maxayse Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta isdhaafsadeen? Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in Uhuru Kenyatta uu yahay nin aan kibir badnayn. Fahad Yaasiin oo gurigiisa ugu tegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kulan xasaasiya oo dhexmaray labada mas-uul. Jubbaland oo sheegtay in madaxweyne Farmaajo ciidamo Itoobiyaan ah uu adeegsanayo. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogta oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankii magaalada Nairobi ay ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhiggiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Wasiir Cawad oo waraysi gaarsiiyey VOA da laanteeda afka Soomaaliga ayaa ku adkaystay in la isku raacay in labada dal ay xiriir wanaagsan yeeshaan oo kiiska maxkamadda ICJ uusan wax saameyna ku yeelan doonin xiriirkooda. Cawad oo wax laga weydiiyey hadalka wasiirka arrimaha dibadda Kenya oo ay ku sheegtay in Farmaajo ogolaaday in kiiska ICJ laga gaaro xal ay ku wada qanci karaan labada dal, waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid waxba kama jiraan.
Labada madaxweyne waxay yeesheen kulan dheer dhowrkii beriyo lasoo dhaafay oo isla joogeen. Madaxweyne wuxuu yimi shirka dadka adduunka looga hadlayay oo labada madax oo madaxweynaha Kenya uu isagu martigelinayay. Kabacdina labada madaxweyne maanta waxay yeesheen kulan gaara shirkii markuu dhamaaday kaleeto oo wakti badan ay isla joogeen. Waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo labada ummadood oo walaalaha ah. Waxayna ku heshiiyeen in xiriirku loo soo celiyo sidii hore uu ahaa intii aan gumagumada waayahan jirtay aysan bilaabmin, gaar ahaan in muddo asbuuc gudaheeda diyaaradaha Soomaaliya ka imaanaya, Xamar ka imaanaya, ay toos Nairobi u yimaadaan oo Wajeer aysan soo marin, in dadka Soomaaliyeed sida uu udhigay madaxweyne Uhuru ay viisaha Nairobi aeroboortkeeda ay ka qaataan oo aysan safaaradaha soo marin. Waxyaabahaas ugu waaweynaa iyo in labadu waxay aada u tilmaameen xiriirka labada dal ka dhexeeya soo jireenka ah, sida labada isu kaalmeeyeen. Madaxweyneheenna wuxuu u mahadnaqay dowladda xukuumadda Kenya iyo shacabka Kenya iyo madaxweynaha Kenya intaba, sida Kenya ay uga qeyb qaateen sugidda nabadgelyada iyo amniga Soomaalida. Waxaana lagu heshiiyey in xiriirka labada dal oo walaalahahi uusan maaragtay safgarawaa marmar dhaca inuusan wax u dhimin, uusan kala dilin dadka Soomaaliyeed iyo dadka Kenya.
Waa gartay. In xiriirka sidiisa lagu soo celiyo ayaad sheegtay in labada dhinac ay ku heshiiyeen. Kenya dabcan waxbay tabanaysay oo go-aanada markay gaaraysay in diiradihii tooska la joojiyo, in maxaa la yidhahdaa fiisooyinka dalkugalka ay heli jireen madaxda qaar ama dadka diblomaasiyiinta ee dowladda u shaqeeya, iyaduna ay hakisay oo ay tiri waa in laga qaata Muqdisho. Waxa intuba ay ku andacoonayeen in Soomaaliya ay kala soo laabato dacwaddii badda oo dad badanna hadda ay aada u hadalhayaan. Marka maxaa lagu qanciyey Kenya oo ay Soomaaliya aqbashay?
Baddii kayskii badda yiilay badduu jiraya. Madaxweyneheenuna wuu si cad buu u tilmaamay in aysan Arrinta badda, khilaafka badda ku saabsan oo maxkamadda jiraayo uusan xiriirka labada dal uusan xumeynin. Marka iyadoo arrintaa la ogyahay ayaa lagu heshiiyey in labada dal xiriirkoodu uu caadi noqdo, magaranaysa.
Waxaa jirta in wasiirka arrimaha dibadda Kenya, Monica Juma, ay sheegtay in madaxweyne Farmaajo uu muujiyey kalsoonida in arrinta ICJ lagu xallin doono qaab labada dhinac ay wada aqbali karaan. Arrintaa dad badan ayaa su-aalo ka keenay, bal maxaad arrintaa ka leedaha uga jawaabaysaa?
Walaa horta dadku su-aalaha waa iska qabi karaan, way isweydiin karaan. Soomaalida ay dhaqan u tahay in maanta o dhan su-aalahay rabaan dadku hadee waktiga uhayaan ay su-aal isweydiiyaan. Laakiin arrinta la xiriirta badda, aniguna hadda waa kuu caddeeyey anigoo soo xiganaya hadalkii labada madaxweyne yiri, adiguna waad sii adkaysay oo hadalkii wasiirka arrimaha dibadda Kenya uu yiri baad sheegtay. Intuba muujinaysa in kayskaasi uu maxkamadda jiro, maxkamaddu kala saarayso, laakiin ay labada dal u baahan yihiin inay xiriirkooda ay wanaagsadaan, u wanaagsanaado oo ay walaala ahaadaan. Marka warkaasi mugdi ku jiri kara ima muuqdo aniga. Qofka u baahan in loo sharaxana waxa weeye hadda waktigayna ka qaadanaysaa inaynu ku celcelino warkaas. Intii muddadii arrintani ay jirtayna anigu keligay iska daa madaxda dalka, qoraalada maaragtay ama go-aanka maxkamadda ama AU da ama meel kastoo aanu tegaynay waa lagu celcelinayay mowqifka Soomaaliyeed maxkamadda. Haddana waa sidiisii. Maantana labada madaxweyne way ku heshiiyeen in arrintaasi aysan waxba u dhiminin xiriirka labada dal oo caadi lagu soo celiyo. Gabadha wasiiradana waa sheegtay inay tiri. Marka hadde walaalow su-aal lagu weydiiyaa ka jawaabi kartaa, laakiin dadku haddaan idhaahdo qofkan Jamaal weeye oo inta qofka igu soo noqdo yidhaahdo qofkani Jamaal miyaa, waxa keliya aan dhihi kara waxa weeye waa Jamaal. Taasna waa kuu sheegay.
Waa tahay. Dabcan dadku waxyaaba mugdi ku jira ayay isweydiin karaan in loo sharaxo, waadna ku mahadsan tahay. Arrin kale ayaan jeclahay, mudane wasiir, inaan ku weydiiyo.
Maxaa mugdi ku jira?
Hadalka wasiirka ay qortay ayaa, hadalka wasiirka ay Twitterkeeda kusoo qortay ayaa mugdi ku jiray oo dadku aysan si caadi u fahmin. Marka inaad
Waxaan kuu sheegay horta anigu dhigeed baan ahay. Marka Soomaalidu waxay u jeceshahay inay wasiirka kala maqasho, wasiirka dalkooda ay u maqli waayaan. Waa su-aalo u baahan inaynu maaragtay aynu nafteena fiirino. Gabadhuna wasiir waaye, ana wasiir baana. Waxaan kuu sheegaya wixii lagu wada hadlay. Waxaan kaloo kuu sheegay madaxweyneyaasha oo wasiirada ka muhiimsan oo iyagu madaxda ugu sarreysa dalka waxay ku heshiiyeen, codkoodiina duuban yahay.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan kaloo jeclahay, mudane wasiir, inaan ku weydiiyo, Kenya ciidamo ayaa ka jooga Soomaaliya, dhowaantana doorasho ayaa ka dhacday Jubbaland oo dowladda Soomaaliya Kenya way dacweysay sidaan wararku ku haynay ay ku xadgudubtay duulimaadyadii hawada Soomaaliya. Arrintaa isqabsiga Kenya iyo Soomaaliya dhinaca Jubbaland marnaba madaxweyneyaashu ma soo hadal qaadeen? Haddiise laysku soo hadal qaaday, ma jiraan waxyaaba layska yiri o aadna la wadaagi karayso?
Waan kuu sheegay, waxaa lagu heshiiyey wixii khilaafyo jiray in laga gudbo oo xaaladda lagu soo celiyo, xiriirka caadi lagu soo celiyo.
Marka arrintaa waa micnaheedu waxay tahay waa lagu soo hadal qaaday kulanka isagaana waana laga heshiiyey.
Macnaheedu waxa weeye wixii khilaafyo jiray oo labada dal dhex maray waxaa lagu heshiiyey in maaragtay maxaa la yihahdaa layska ilaawo oo lagu soo celiyo, maxaa la yihahdaa, xiriirka caadi lagu soo celiyo oo arrinta maxkamadduna aysan saameyn xiriirkeena, aysan si negative ama si dhiba aysan u saameyn. Sidaas ayaa lagu heshiiyey. Labada madaxweyne saacado badan bay isla joogeen. Marka 2 saacadood wax kastay ka sheekeysan karaan Soomaaliya ku saabsan ama adduunka ku saabsan ama gobolka ku saabsan. Waxaase ku sheegay waxa lagu wada heshiiyey iyo waxa laga wada hadlay iyo go-aanka la gaaray.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ammaan kala duldhacay dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Labada hogaamiye ayaa shalay ku kulmay hotel ku yaala magaalada Nairobi, waxaana isla meel dhigeen in kiiska muranka badda uusan saameyn ku yeelan xiriirka labageesoodka ah, maadaama madmadow uu soo kala dhexgalay xiriirka labada dhinac. Madaxweyne Farmaajo oo saxaafadda kula hadlayay magaalada Nairobi Ayaa Uhuru Kenyatta ku sifeeyey shakhsi aan isla weyni badnayn. "Joogitaankayga halkan aad ayaan ugu raaxaystaa," ayuu Farmaajo ku bilaabay hadalkiisa. Waxa uu intaas raaciyey: "Waxaan kaga mahad celinayaa Kenyatta soo dhoweynta diiran. Waxaan qirayaa in Uhuru uu yahay nin aan kibir badnayn oo dhulka isku dhigay inuu igu soo booqdo hoygayga," ayuu yiri Madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, Fahad Yaasiin ayaa gurigiisa ugu tegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Gudoomiyaha Madasha Xisbiyada Qaran ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Sida aan xogta ku helnay, waxaa kulanka looga hadlay xiisadii dhowaanahan ka dhex taagnayd dowladda iyo Sheekh Shariif, taasoo xoogeysatay toddobaadkan markii madaxweynihii hore lagu xanibay garoonka Muqdisho isagoo kusii jeeday magaalada Beledweyne. Fahad Yaasiin ayaa hoygiisa ku booqday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana kulankooda uu qaatay saacado badan. Xubno xogogaal u ah kulanka ayaa ku qeexay mid xaalad qaboojin ah oo lagu daminayay xiisadda, xalna looga gaarayay wixii dhacay. Waxaa la isku soo qaaday in xal laga gaaro waxyaabihii dhacay, islamarkaana la xaqiijiyo inaysan mar kale soo laaban. Wararkan kulanka ka helen ayaa sheegaya in uu ku dhammaaday isfaham, la iskuna afgartay in ay dhacaan kulamo kale oo dheeri ah oo lagu xaqiijinayo in xaaladan si buuxda looga gudbo. Dhanka kale, Jubbaland ayaa sheegtay in Madaxweyne Farmaajo ciidamo Etoobiyaan ah uu adeegsanayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa guddoominayay shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada Jubbaland oo qodobo kala duwan looga hadlay. Shirka golaha wasiirada ee Jubbaland ayaa diiradda lagu saaray xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda, amniga iyo dhaqdhaqaaqyada kasoo cusboonaaday gobolka Gedo ee ku aadan qalalaaso Jubbaland ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka wado halkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo warbaahinta la hadlay kadib kulanka ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu shacabka gobolka Gedo u adeegsaday ciidamo Etoobiyaana. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in saraakiil ka tirsan ciidanka Etoobiya iyo nabad sugidda Soomaaliya ay falaal ka baxsan sharciga ka wadaan gobolka Gedo, islamarkaana nasiib darro weyn ay tahay in Farmaajo Jubbaland uu adeegsado ciidamo Etoobiyaana.
Walaac ugu muujiyaan xaaladaha faragelineed ee lagu hayo dowlad goboleedka Jubbaland oo aan sharciga bays ku lahayn, kuwaasoo ka imaanayo xukuumadda federaalka iyo dowladda taageero si khaldan ay u adeegsanaysa awoodahooda. Runtii waxaa diiradda la saaray arrinta gobolka Gedo, khaas ahaan degmooyinkaas xaaladda hadda ka cusub. Markaan taariikhda dib ugu laabto xoreynta gobolka Gedo, gobolka Gedo gebi ahaanba waxaa qabsaday Shabaabka 2009-kii, marka laga reebo degmada Doolow oo saldhig u noqotay mas-uuliyiin heerar kala duwan ah oo ayaga naftooda ku waajibiyey xoreynta gobollada Jubbooyinka iyo gobollada Koonfur Galbeed oo halkaa saldhig u noqotay, anigana aan ka mid ahaa. Waxaan abaabulnay, dhisnay ciidamo, ugu dambayntiina aan hogaaminay. Waxaan u howlgalnay xoreynta gobolladaas si ummaddaas horumarkeedii iyo nabaddeedii ay u hesho. Ciidamadaas oo markii dambe aan u qaybinay laba qaybood, iyada oo qof iyo khiyaarkii ay tahay cidda ka mid noqonaysa xoogga dalka Soomaaliyeedna aan u gudbinay xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadkoodii iyo noloshoodii, iyo aan ku wareejinay qaabkoodii in halkaa ay ugu timaada xaquuqda askarigu leeyahay. Waxaa la yaab leh in saraakiil ka tirsan dowladda federaalka, khaasatan kuwa nabadsugidda, oo adeegsanaya saraakiil dowladdan dariska nahay Etoobiya ciidamadeeda ka tirsan, ay ku mashquulsan yihiin burburinta ciidanka ku dhisan sharciga, muddo dheerna la soo dagaalamaya Shabaabka. Runtii intay dhimatayna aan ku xasuusanno oo carruurtoodii ay leeyihiin xaquuq, inta dhaawacantayna aan ku daryeelno, inta kalena leh xaquuq iyo darajooyin iyo kala sarraynta ciidanka. Waxaa la yaab noqotay asbuucii hore markii maamulada degmooyinka Luuq iyo Doolow iyo Beled Xaawo ay u magacowday dowlad goboleedka Jubbaland iyo saraakiisha ciidankaas si sharci darro ah shir lagu gey gudaha Etoobiya, Halkaasoo kula kulmeen saraakiil ka socotay, saraakiil hoose ka socotay dowladda federaalka oo heerkooda hooseeyey. Kadibna saraakiishii dowladda Itoobiya ay ku qasbeen wax sharciga dalka ka baxsan, dowladnimadana ka baxsan, oo ah arrintii wasiirkayga qaaliga ahaa oo afduubka lagu haystay in la weydiista madax furasho. Madax furashadaas oo ah in ciidanka ay wareejiyaan oo nabadsugidda ku wareejiyaan iyo oo gacanta dowlad goboleedka Jubbaland ka wareejiyaan ciidanka iyo qalabka, in ay ka hor yimaadaan sistamkii nidaamka ay ka tirsanaayeen dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo taa beddelkeedana wasiirkii la yidhi maxkamad baa la marinayaa. Arrintaasoo wax la qaadan kara ahay. Wasiir Cabdisiid Xasan Cabdinuur xaqdarraa lagu haystaa. Dowlad goboleedka Jubbalandna horey u go'aamisay in federaalka iyo cid kastoo ku lug lahayd xarigga wasiirkaas wax calaaqaad iyo mucaahado ay dhex maraynin ilaa wasiirka xorriyaddiisa uu helo. Intay ku mashquulsan yihiin ciidan sharci ah, mishaar qaato, dowladeed, ummadda Soomaaliyeed u adeega, qarankan ka mid ah, maxaa u diiday inay sameeyaan ciidamo cusub, inay qoraan oo deegaanadaas gacan ka geysta xoreyntooda iyo ammaankooda? Waxaa la yaab leh dowladda maanta Soomaaliya, khaasatan xukuumadda, inay ku mashquulsan tahay, kambeyn ugu jirto in ay dadka Soomaaliyeed u adeegsato ciidamo shisheeye. Dadkii ayaga xukumeynayso madaxda u ahaayeen intay sharciga iyo xeerarka meel iska dhigaan inay u adeegsadaan barashar iyo cagajuglayn ciidamo shisheeye oo ay ku bixinayaan dhaqaale iyo siyaasad iyo wakhtiba. Soo lamid ma aha madaxweynaha Soomaaliya marar badan bu wuxuu yidhaahdaa fargelin baa Soomaaliya dowladaha diris ku hayeen. Taa micnaheedu waxaa weeye inaad adigu dadka Soomaaliyeed u adeegsato ciidamo shisheeyo oo aad xaquuqdooda ku bixiso dadka adiga aad xukuntay.
Guud ahaan warka janalka Dabagalka Wararka waa naginta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogta u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan.